Maanta waxaan fursad annaga noo noqotay amba chance-kan aan helnay inaa caasimadda lagu qabto Jabuuti. Waa dadaalkaasi, waa dadaalka madaxweynaha Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kaloo anagu fursadan anagoo ka faa'iidaysanayna labadaas sannadood xilka haynayno mas-uulka sare ee organisationkan, wax badan, mashaariic badan baan insha Allah ka hirgelin doonaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, mashaariicdaasi oo dee ku salaysnaanaya qurxinta caasimadeena Jabuuti. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waxaana la joogaa maayaradii Islaamka. Waxaa fursadan qaaliga horta anagu aan siinaynaa meerka magaalada Beyt Alqudus oo halkana la jooga, oo aad iyo aad aan u hambalyeynayno, isaga oo wadankiisa maad aragtay mashaakilaadku ay ka jiraan caasimadda, laakiin haddana jeclaystay inuu maad aragtay shirkan ka soo qayb galo.
Leeyahay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan Jabuuti joogno, isla markaana duqa magaalada Jabuuti Faaduma Cawaale Cusmaan ay si heer sare noogu soo dhoweysay, isla markaana innagoo ku xurmeynayna iyadana shirkan ay soo qaban qaabisay ee abaabuleyso waddamada Islaamka meeyaradooda, inaan joogno sharaf weyn bay noo tahay, garab istaagno meeyaradda Faaduma. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno shirkan isaga ah. Waxaan rajaynaynaa inaan annagana qayb ka noqon doono oo muhiim u ah, bacdama ay shirgudoon loo doortay Faaduma, annagana Soomaali haddaan nahay waan garab taagannahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan doonaynaa annaga magaalooyinka caasimadaha ah ee dalalka Islaamku inay noqdaan kuwo xiriir dhow yeesha, kuwa muxuu ahaa ka wada shaqeeya horumarkooda, kuwa sidii caalamka kale muxuu loola tartami lahaana u istaaga. Marka taas annagana waa garab buuxa baan u noqonaynaa meeyaradda Jabuuti. Mar walba waa ogeen Jabuuti inay ahayd waddanka keliya ee maaragtay aan walaalaha nahay, mar walba u taagnaa sidii Soomaaliya cageeda isugu taagi lahayd, isla markaana intaasoo muddadii dhibka aan ku jirnayna garab istaagnaa. Maantana in muxuu ahaa annagii aan halkan nimaadno caasimaddii Jabuuti, runtii sharaf weyn bay noo tahay.